Soomaaliyo idoor dawacayuunow, idoor ye idoor idoorow, jawi macaan baa ku jira.
Ayub, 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 Ayub Sakhraanow, Ayub, maxaa la dhahdaa kabeedega? Kabtan Ayuubow beedeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idil haantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay mar labaad muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halka naga daa soo bartaa kulan YouTube kaare YouTube. Fadlan haddii aad ku cusubtiin kanaalka oo tahay markii koowaad ee na soo martido, waxaanu aad iyo aad kaaga codsanay inaad kanaalka subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalka aad noo like garayso oo aad share garayso, la wadaagta asxaabtaada, fikirkaaga iyo aragtidaadana isku dayna xagga hoose aad nagu reebto. Dabcan maanta, saaka, caawa, galabnimo, waqti kasta ay ku tahay wacano wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan isdul taagno muuqaalo baraha bulshada saacadii ugu dambeysay lagu faafiyey. Muuqaaladaasi anigu horaan barnaamij usoo sameeyey ah in xaaladda Laascaanood gacanta ku dhigan ciidamada qaranka Somaliland. Sidoo kale ciidamada huwanta waxay sheeganayaan in ay iyaga laftoodu ay ka saareen furmihii ay lahaayeen ciidanku qaranku. Labadooduba markaasi waxaa jira inay markaasi anagaa ka saarnay iyo anagaa ka saarnay markaasi ay leeyihiin labadooduba. Waxaan doonaynaa haddaba inaynu isdul taagno wixii xaqiiqa ee jirana aan idinka idin horkeeno, waxay indhaarkaan bayna ilka gooyaan. Waxaan doonayaa markaad rabto inaad dad u keento mowduuc ama aad rabto inaad barnaamij samayso, waa inaad fact figure keentaa, yacni wax xaqiiqa oo runtii dadku ay kaaga qaadan karaan. Bal soo dhadhawaada, muuqaalo dhowr aynu isdul taagi doonaa. Ciidamada huwanta ciidamo ka mid ah oo hadlay oo weliba dhalinyar ah iyo ciidamada qaranka iyaga laftooda oo iyagu laftooda hadlay baan sheegaynaa oo aynu doonaynaa inaynu isdul taagno. Bal ilma adeerayaal, aynu soo dhawaano. Like muuqaalka ha loogu dadaalo, muuqaalka inaad like garayso wax walba wuu nooga qiimo badan yahay. Waxaan doonayaa bal asxaabtada qaaliga marka koowaad inaynu ku bilaabano nin ka mid ah ciidamada qaranka, madadaaliyaha ciidamada qaranka Somaliland oo TikToka leh, yani TikTok akoon aad u qaraxsan leh, waxaa la idhahdaa Arda Media. Waxaan doonayaa bal ninkaa dhalinyarada inaan marka koowaad muuqaalkiisa daawaneen. Bal ila daawada, saxaabay.
Ayub, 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 Ayub Sakhraanow, Ayub, maxaa la dhahdaa kabeedega? Kabtan Ayuubow beedeeyo, waka waka ku raaxayso. Wata wata barya culusay warshadii wata.
Waa garta.
Wata warshadii Laascaanood.
Halka ay ku qabo ninkan dhalinyarada ah waa nin runtii waayeel, idigu dadka dhalinyarta cuslaataya. Fiidiyoyo dhowr u leeyihin maanta soo wada qaadan doonaa aynu ugu quus goynayno huwanta iyo baryo culusta. Bal soo dhawaada. Ninka kan kamarad buu isticmaalayaa. Dadyo fara badan baa waxay lahayn ciidamada qaranku uma dhowaan karaan Laascaanood, Laascaanood kama ag wareegi karaan, gudaha uma geli karaan, waxyaala noocaasiya. Fideogana caddaynta ku filan. Anigu waxba ka odhan maayo, hadal badan kari maayo, laakiin yacni duuduub fideogan ku qaata, kulliqa muuqaalka soo maydaan fahmin. Bal waxaan doonayaa wiil yacni dhalinyara oo ciidamada huwanta ka mid ah oo nin aad iyo aad u dhalinyara oo ka naxay wallahi runtii yani marxaladdu ku sugan yahay. Bal ilmaynu inaynu daawano labada video baynu isbarbar dhigaynaa. Bal ilma adeerayaale, muuqaalkan kalena ila daawado.
Dhegayso aryo idoor dawacayuunow, idoor ye idoor idoorow, jawi macaan baa ku jira. Markaan magaaladii kaa saaray, raxmaddii Allah igu socota, jawiye min aljawi baan gelayaa. Kabadh ilaah adaa mahaddaasoo dhan iskale abwaan.
Waxaan leeyahay cawayskii la joogaba idoor waa la iska cunayaa, maxay ciid ma wax sheegaan?
Maba casheeyaan.
Cayuun iyaguna godbaysaa ku jira, anna roobkaan ku raaxaysanaya.
Kifaax min alkifaax.
Roobkaan ku raaxaysanaya.
Igu qabo wiilkan dhalinyaradii wuxuu joogaa ay cidlaa, roob baa da'aya, meel geergo anuu jooga. Waxa uu leeyahay meelahan ama dhufaysyadan ama hurimahan aanu joogno waa meelahan ka sarreyn ciidamada qaranka Somaliland. Haddaba aqli saliimi baynu ku hadlaynaa. Markaynu rabno inaynu dad wax u sheegno, aynu rabno inaynu dad wax u gudbino, waa inaynu compare garaynaa waxaynu hayno. Waxaynu isbarbar dhigaynaa labada video, labada muuqaal baynu isbarbar dhigaynaa. Fideoga ninka ciidamada qaranka Somaliland ka mid ah iyo wiilkan dhalinyarta huwanta ka mid ah, keebaa magaalo labada jooga, keebaa labada magaalo u dhow, keebaa markaasi guryo roobka laguga hoydo u dhow? Ninka yacni huwanta waxa uu galaa kaymo aybuu galaa. Laascaanood wuu ka baxay, Laascaanood waa lagaga dabagalo, wuu ka baxay. Soo maydaan fahmin? Ninka kan ciidamada qarankiina weyna ka arkaya, wuxuu joogaa warshad ka mid a warshadihii ka shaqayn jiray Laascaanood buu ku dhex ciyaaraya. Waa kan muuqaalkiisa aad arkaysaan. Soo maydaan fahmin? Wuu ku dhex jaasayaa. Wuxuu leeyahay aniga yaa isoo gaadhaya, aniga yaa wax iga bedelaya, anigu ciidan qaran baan ahay, meeshan galaa way galan tahay, cid allaale cid maanta aniga i hor istaagaysaa ma jirto. Laandheeranimuu sheeganaya, dowladnimuu sheeganaya.
Wuxuu sheeganayaa ciidan qarannimo, wuxuu sheeganayaa tababar, wuxuu sheeganayaa ayuu caadi ugu awood sheeganayaa ciidamada huwanta ee aad moodayso siday geel iyo xoolo u raacayeen, qori loo dhiibay lagu dagaalamo, dad ciidan oo yacni nidaam leh oo system leh oo system ciidan leh oo kala dambeyn leh, siday markaasay leeyihiin anaguna ciidan baanu nahay. Ninkan waa madadaaliyaha ciidanka qaranka, waa nin yacni baraha bulshada saameyn fara badan ku yeeshay. Muuqaalkaygan haddii aad aragteen ninka kan, muuqaalkayga hala gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay saaxiibow, sharaf iyo karaamo ciidanka qaranka adiga markay ku arkaan waybay nafisaanbaba, way hee nafisaan. Dhalinyarta reer Somaliland meelay joogaanbaba, min Laascaanood ilaa Salal meelay joogaanba, waxaa tahay ninka keliya xogaha saxda ah usoo gudbiya siday wax u jiraan. Markay arkaan adigoo faraxsan, adigoo leef iskaga jira, adigoo barxadda Laascaanood dhexdeeda ku ciyaaraya oo iskaga jaasaya oo iska ya, markay arkaan waxay dareemaan inuu dalku xasilooni yahay, inaad gacanta idinku meesha ku haysaan, keliya ta aad turaysaan ood leedihiin war ilma adeerayaalow kasoo jooga, sidana idiima fiicnee heedhe. Soo maydaan fahmin? Intaan kaga imaado bal asxaabteeda qaaliga qiimaha iyo sharafta iyo milgaha leh, waxaan doonayaa inaynu haddana isdul taagno oo aynu bal ifafaalo guud ka bixino ciidamo qaran oo gacanta ay usoo galeen ciidamo kamid a huwanta oo isu soo dhiibay. Waa ila wareedyo xogogaal ah oo qarsoon, laakiin aan bulshaweynta Soomaaliyeed intooda kale loo soo gudbin, lana rabina in markaasi baraha bulshada ama video la horkeeno, laakiin xog sax ah ayaa waxay sheegayaan tiradii ugu badneed ee huwan ahayd inay isku soo dhiibeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo nabadgelyo ama magangelyo ka dalbaday ciidamada qaranka, iyaga iyo gawaadhidoodii iyo hubkoodii iyo qoryahoodii iyo yacni dee dareyskoodiiba toos waxay iskugu soo dhiibeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xog sax ah oo weliba lagu kalsoon yahay, ee la wareedyo xogogaal bay sheegayaan. Sida ugu dhaqsaha badan baraha bulshada waa la horkeeni doonaa. Ciidamada qarankuna dee sidaad wada ogsoontihiin, markaad ciidan qaran tahay iyo markaad ciidan beeleed tahay way kala duwan tahay. Nin ka mid ah ciidamada qaranka oo ahaa yacni abaanduulaha labaad ee ciidanka qaranka oo inta dagaalka la soconayo socdayba buulka yacni aan xil loo diran, shaqo loo diran, baa waxa uu iska dhibay Laascaanood iyo Buuhoodle. Wixii qarqadh iyo soo dhaweyn iyo yacni dee wadiin arkayseen loo sameeyey waa shakhsi keliyata. Ciidamada qarankuna ku dhowaad 100 ciidan ah oo hubkoodii leh, oo tiknikadoodii leh, oo rasaastoodii leh, oo saadkoodii leh, oo dareyskoodii leh ayaa isku soo dhiibay. Haddana ilmaadeerayaal, maydun aragteen meel wax kamarad hor yimi? Miyaydun aragteen inay baraha bulshada la horkeenay? No, waa systematic dowladda lagu yaqaano, waa ciidan qaran. Waxaanay ciidan qaran haddaa yihiina, waxaa muhiima waxyaalaha yani shaymka ee laga xishoonay inay baraha bulshada hor keenaan oo ay kamarad la hoos hortaan. Soo maydaan fahmin? Taasina waa tan. Anyway, biyo meel godan bay iskugu yimaadaan reer Laascaanood. Anigu waxaan la hadlayaa reer Laascaanood, dadka kale ee huwanta ee adigu yani hiilka u yimaan anigu lama hadlayo. Reer Laascaanood keliya taa ayaan baaqayga diraya. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, waar heedhe, cuquba baa la yidhi halkii lagu galay caw ku hurudaa, miyaad heesto ha mise cuquba halkii lagu galay caw ku hurudaa caruurtay ka laysaa, wax noocaasiya ha. Soo maydaan fahmin? Waxaan uga gon leeyahay ilma adeerayaal, cuqubo waalidiinta iyo maatida ha ka shaqaysanina, yacni dadyowgiina caqliga u saaxiibka ah, nin aan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Garaad Jaamac Garaad Cali maanta waxaa inoo xog saxa lagu hayaa inaan magaalada Laascaanood aanu si nabada ku dhex mari karayn, isagii la raadsanayo, yacni isagiisii uu staff Laascaanood dhexdiisa ku samaystay, isaga dhexdiisa Laascaanood staff ku samaysto, kalsooni aanu ku dhex mari karayn, masaajid aanu tegi karayn, yacni dukaan aanu wax ka doonan karayn, ujeeddo allaale ujeeddo dibad uu ugu baxa marka uu doono ay tahay waxa weeyaan inuu hee yacni ciidan isdaba dhigon. Anyway, bi meel gudun bay isku yimaadaan. Tani muuqaalka ay muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan oo idila halkaan mareeta soo gaadhan YouTube subscribe, soo kale muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina aragtiin isku dayna xagga hoose nugu reebtaan. Waxaan leeyahay see you soon.